Waxaan ka soo baxnay bishii barakaysneed ee Ramadaanka aheyd oo shahru nafaxaadka aheyd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaadkii aan la nimid Allah naga aqbalo. Addoommaha Ilaahay aqbalo ayaa liibaanaye, Allah naga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Ramadaankii waa dhammaaday, laakiin cibaadadii nala ka rabay ma aysan dhammaanin. Maxaa yeelay, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin." Ucbud, caabud, rabbaka, Allaha, xataa ya'tiyaka, ilaa uu kuu yimaado, alyaqiinu, dhimashadu. Qofku inta uu nool yahay cibaadadii madluubka aheed waa laga rabaa. Ramadaanka keliya ma ahan, soomka, cibaadaadka la sameeyo dhammaantood marka laga reebo, waxaan leeyahay bisha Ramadaan dhexdeeda cibaadaadka lala yimaado marka laga reebo soomka, inta kale waa baaqi, waa baaqi, waa layska rabaa. Qur-aankii Ramadaanka la akhrin jiray, sadaqadii la bixinayey, salaatuleylkii la tukanayey, soomkii, dhammaantood waa wada baaqi, dhammaantood waa wada baaqi. Qofku inta uu nool yahay inuu cibaadaadkii la yimaado ayaa la rabaa. Weliba waxaa aad u wanaagsan cibaadadii aad bilowday oo Ramadaankii dhexdiisa aad samaynaysay, haddaysan ku khaas ahayn bishaas, inaadan kala goynin. Maxaa yeelay, qofku wanaag hadduu bilaabo inuu kala jaro waa laga fiican yahay. Dhowrsimihii ee Ramadaanka dartii qofku uu dhowrsanayo, uu isu ilaalinayey oo muxaramaadka iyo makruuhaadka intaba uu ka dhowrsanayana waa laga rabaa inuu ka dhowrsado. Sidoo kale soomkii lasoo soomay waajib uu ahaa iyo midaan waajib ahayn oo asaguna fadli badan ayaa haray, sanadkoo dhan ayuu ku jiraa. Waxaa jira soom la yidhaahdo shahri oo bil kasta ku jira, mid la yidhaahdo usbuuci oo toddobaad kasta ku jira, iyo mid la yidhaahdo sanawi oo sanadkii hal mara ku soo maraya, mid dahri la yidhaaho iska joogtaa oo sanadkii oo dhan ah, ilaa meelihii aan la oggolayn in la soomo maahane. Soomku sidaasuu yahay oo Ramadaankii unbaa dhammaaday maahane, soomkii ma dhammaanin. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: "Man saama Ramadaan uma atbaca sittan min Shawaal kaana ka siyaami dahri." Qofkii bisha Ramadaan soo sooma ee bishaan hadda aan ku jirno soonfur ama Shawaal markii uu gaaro 6 maalmood oo ka mid a haddana Ramadaankii raacsiiya, wuxuu la mid yahay asagoo sanadkoo dhan soomay. Sanadkoo dhan asagoo soomay ayuu la mid yahay. Waxay yidhaahdaan culummadu, Ramadaanka soomkiisu wuxuu u dhigmaa 10 bilood, lixdaas maalmoodna waxay u dhigantaa 2 bilood. Sidaasaa sanadkii bilihiisii oo dhan ay ku dhammaystirmayaan. Marka lixdaas maalmood fadligaasaa nabigu u tilmaamay. Uma atbaca sittan min Shawaalna nabigu waa yidhi sala allahu calayhi wasalama, hadduu qofku 10-ka hore soomo iyo hadduu 10-ka dhexe ka soomo iyo hadduu 10-ka dambe ka soomo, intuba waa mujzi, waa gudaysaa. Laakiin waxaa wanaagsan inay iyaguna isdaba joogaan, ciidda marka laga baxana la raaciyo, sidaasaa sii fiican oo iyaguna ay xiriiraan oo lixda maalmoodna isku xigto. Ramadaanka markii laga baxo oo ciiddu ay dhammaatana markaas uu qofku ku xijiyo, sidaasaa wanaagsan. Waa maalmo fadligaas leh. Wuxuu ka mid yahay soomkaasi soomka la yidhaahdo sanawiga. Waxaa kaloo ka mid ah, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, sawmu yowmi Carafa, maalinta bisha Dilxija oo Soomaalidu ay u yaqaanaan bishii Arafo. Bishaasi maalinta ay sagaalka tahay, qofkii aan xaaji ahayn oon xaj ku jirin oon xaj gudanaynin inuu soomaana way fadli badan tahay. Sawmu yowmi Carafa yukafiru sanata almaadiyata waalqaabila, sidaasaa xadiidka nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Maalinta Carafa soomkeeda waxaa lagu dhaafaa sanadkii ka horreeyey dembigii qofka uu la yimid iyo sanadka ka dambeeya.
Waa ballanqaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii maalintaas Ilaahay darti u sooma oo Ilaahay uu ballanqaaday. Sidoo kale bisha Muxaram la yidhaahdo ee sanadka Islaamka awalkiisa ah, maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aadna waa la soomaa. 10aadka Nabigu sala Allahu calayhi wasalama wuu soomay. Saama sala Allahu calayhi wasalama yowma Caashuuraa wa amara annaasa bisiyaamihi. Nabigu ficil ahaan uu u soomay, dadkana wuxuu faray inay soomaan maalintaas 10aad oo bisha la yidhaahdo Muxaram oo sanadka Islaamka bilowgiisa ah. Sagaalaadkana wuu ballan qaaday Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Sidaasay maaragtay ay mashruuc ku tahay. Maalmahaas waxaa la yidhaahdaa waa soom sanawiya oo sanadkii hal mar uu ku soo marayaa. Waxaa jira soon la yidhaahdo shahri oo bil kasta ku jira. Saxaabiga la yidhaahdo Abu Hurayra radia Allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu yidhi: awsaanii khaliilii, xadiidkii Bukhaariga, awsaanii khaliilii bihalaath. Khaliilkaygii midkii aan aad u jeclaa waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ii dardaarmay buu yidhi saddex: bisiyaami 3 ayaamin min kulli shahr wa ragcatay alfajr wa an uutira qabla an anaam. Wuxuu ii dardaarmay buu yidhi bil walbaba inaan 3 maalmood ka soomo. Wuxuu kaloo ii dardaarmay labada ragco oo sunnada ah oo salaada subxiga ka horraysa inaana ka tegin. Wuxuu kaloo ii dardaarmay buu yidhi wa an uutira qabla an anaama, hamiinkii intaanan seexanin inaan salaada sunnada ahun tukanayo tirsi isdheer u dabamariyo oo witri la ii dardaarmay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soomka marka saddexda maalmoodihii bil kasta ayuu ku jiraa, awalka, awsadka, aakhirka, intaba waa laga soomaa. Laakiin waxaa wanaagsan oo sii fadli badan oo sunno labaad ah ayaamulbiidka maalmaha la yidhaahdo qofku inuu soomo oo saddexda maalmood uu ka dhigto ayaamulbiidka maalmaha la yidhaahdo oo iftiinka maaragtay dayaxa uu xoog badan yahay. Taasaa sii fadli badanoo waa sunno labaad. Bisha inaad 3 maalmood ka soon tahay waa sunno, saddexdii maalmood inaad ku aadisid maalmaha ayaamulbiidka la yidhaahdana waa sunno labaad wey, waa sunno labaad. Shahriyaa la yidhahdaa soomkaas. Waxaa jira mid usbuuci la yidhaahdo oo toddobaad kasta ku jira, waa Isniinta iyo Khamiista. Usbuuc kastaba maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista in la soomo ayaa sunno ah. Nabigeennu sala Allahu calayhi wasalama waa soomi jira labadaas maalmood, labadoodana wuxuu u sheegay xikmad weyn oo loo soomayo. Midi waxay tahay daaka yowmun wulidtu fiihi wa unsila calaya fiihi. Markii la weydiiyey maalinta Isniinta soomkeeda, Nabigu calayhi salaatu wasalaam laba arrimood uu tilmaamay: maalintii uu dhashay inay tahay koow, iyo maalintii waxyiga lagu bilaabay soo degiddiisa inay tahay. Labadaas shayoo waaweyn ayaa maalinta Isniintu leedahay. Khamiistuna waa hadde maalinta ee acmaasha bani aadamka lasoo bandhigayo, oo haddii maaragtay acmaal wanaagsan ay tahayna Nabigu Ilaahay uga xamdinayo, hadday acmaal xun tahayna oo Ilaahay dembidhaaf u weydiinayo subxaanahu wa tacaala. Marka qofku asagoo sooman haddii camalkiisii lasoo bandhigo waa sifo qaaliyahoo aad iyo aad muhim u ah. Soomkaasna waxaa la yidhaahdaa usbuuci. Marka haddii uu bil kasta ku jiro oo toddobaad kasta ku jiro oo sanadkii oo dhan ku jiro, waxaad garanaysaan soomkii inuusan dhammaanin. Waxaan isku baraarujinaynaa waxay tahay cibaadada soomka la yidhaahay waa cibaada shariifa, cibaado qiimo weyn Ilaahay agtiisa kula weeye. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: man saama yowman fii sabiili illaah baacada Allaahu wajhahu bidalika 70 khariifan min annaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii qofkii u sooma hal maalin ah, maalintaas sababkeedaa 70 sano wejigiisa looga fogaynayaa naarta. Waa hal maalin ah. Haddaad mar kastoontid usbuuc kasta labada maalmood oo ku jirta, oo bil kasta 3 maalmood aad soontid, oo sanadkii maalmaha ku soo maraya oo soom kale aad soontid, rajadaadu intaas waa ka sii weyn tahay, waxaad u weyn weeye. Marka soomkii ma dhammaanin, ha la soomo, nabigeenna ha lagu daydo sala Allahu calayhi wasalama.
Wax alla wixii aad ka dhowrsan jirteen Ramadaankana ha laga dhowrsado. Tilka xuduudullaah falaa tactaduuha. Ilaahay soohdimow dhigay, soohdimahaasna wuxuu yidhi waa soohdimahaygii, yaan la dhaafin. Qof walba uu ogow xadkii Ilaahay kuu dhigay waa kugula xisaabtamaya. Haddaad dhowrsan jirtay Ramadaankii dhexdiisa, kun axsana min dalik fi layaami alukhar, maalmaha kalena oo iyo bila ka mid adaan culammadu qofka xaalkiisa waa calaamatulqabuul. Waad soontay, soomkii dhexdiisii waad dhowrsatay, muxaramaadkii iyo makruuhaadkii iyo wax alla wixii xumaay oo dhan aad ka dhowrsatay, kadibna dhowrsimihii intii waa ka sii batay, waa calaamatulqabuul weeye. Marka qof walbow ku dadaal camalkii aad la timid inaad laban laabtid maahane inaadan ka caajisin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala cibaadadii hore iyo cibaadada dambe intaba inuu naga aqbalo, annaga iyo muslimiinta kaleo dhan Ilaahay inuu naga aqbalo. Kumanaanka la xoreeyo oo ciidda la xoreeyo, Ramadaanka la xoreeyo, cadaabka Ilaahay laga xoreeyana Allaha nagu daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommo liibaanaha naga yeelo, cibaadadooda kuwa la aqbalo Allaha naga dhigo. Allaahuma ajcalnaa min almaqbuuliin walaa tajcalnaa min almarduudiin. Allaahuma ajcalnaa min alfaa'iziin walaa tajcalnaa min alkhaasiriin. Allaahuma ajcalnaa min cutaqaa'ik. Allaahuma ajcalnaa min cutaqaa'ik. Allahuma ajcalnaa min umanaa'ik. Allahuma ajcalnaa min ujaraa'ik. Allahuma ajcalnaa min dulaqaa'ik. Allahuma cafu canna. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.